Task 3. Task 3 wuxuu ka hadlayaa server side attack. Haddaba server side attack maxaa? Yani weerarada server side ka yidhi server side rely on exploiting vulnerabilities within a web server, the application is code or the backend that supports a website or the web applications. Halkaas maxaad ka fahantay? Yani waxaa lagu yidhi weerarada server side-ka waxay ku tiirsan yihiin bal yidhi ka faa'iidaysiga daldaloolada amni, vulnerabilities waxa lagu magacaabo, ee ku jira web serverka ama applicationka codeka ama databaseka ama backendiga. Marka halka macnaha weerarada bal yidhi client side-ku ay iyagu beegsadaan bal yidhi isticmaalaha, yani while client side attacks on the manipulate users, waxay manipulate karayaan, ay bartilmaameedsadaan oo ay manipulate karayaan qofka isticmaalaha ah. Laakiin server side waxa yidhi waxay si toos u beegsadaan bal yidhi nidaamka website-ka laftiisa oo ah server side, oo macnaha server side-ka ayuu si toos u beegsanayaa. Marka weeraryahanku wuxuu ka faa'iidaysan karaa bal yidhi khaladaadka koodhka, coding flaws waxa la yidhahdo, yani khaladaadka koodhka ka dhacaya, dejinta khaldan, misconfigurationska, waxyaalahaas dhacaya, misconfigurationska, sidoo kaleete hababka khaldan ee loo maareeyo xogta isticmaalaha, input handling iyo wax lagu magacaabo, waxaas dhan buu ka faa'iidaysanaya isagu. Yani sababtu waa maxay? Yani si uu helo gelitaan la ogolayn, yani wuxuu helayaa gelitaan unauthorized ah oo la ogolayn. Wuxuu xadi karaa xog xasaasi ah, wuxuu waxyeelan karaa adeegyada socda, yani adeegyada shirkaddu ay wado ee online kuga bixinayso ayuu waxyeelan karaa. Marka halkan waxaa lagu yidhi common server side attacks, weerarada ugu caansan ee server side ka dhaca, saddexdan xabo ayuu nooga soo qaatay. Marka weerarada macnaha dhinaca serverka ee ugu caansan waxaa kamid ah buu yidhi waxa lagu magacaabo brute force. Brute force baa kamid ah, SQL injection baa kamid ah, isna SQL injection baa kamid ah, sidoo kale waxaa kamid ah command injection. Marka weeraradan macnaha waxay si toos ah u beegsadaan bal serverka, database-ka ama nidaamka ka dambeeya website-ka si loo helo gelitaan aan la ogolayn oo unauthorized ah, si loo xado macnaha xog xasaasi ah, yani si loo xado xog xasaasi ah. Marka brute force wuxuu dhacaa marka weeraryahanka ama hackerka ama attackerka si joogta u tijaabiyo usernameka ama passwordka kala duwan si uu ugu guuleysto gelitaanka akoonka. Badanaa waxaa loo adeegsadaa qalab automatic ah si xawaaro sare leh u dira kumanaan ama malaayiin isku day. Weeraryahanku wuxuu isticmaalaa liisas ay ku jiraan passwords caana ama xog hore loo xaday in uu ka helo isku darka saxda ah ee usernameka iyo passwordka. Haddii aan la isticmaalin farsamooyinka adag ee ah sida multifactor authentications oo kaleete, haddii aan la isticmaalin, halisahaas oo kaleete ay dhalin karaan. Marka yani brute forcegu si guud waa intaas. Yani brute forcegu inta badan qalab automatic loo isticmaalaa. Maanta dhan qofka weeraryahanka wuxuu isku dayayaa inuu akoonkaa galo, laakiin isagu ma samayn karo dee maanta dhan wax iskuma dayi karo. Wuxuu sameynayaa qalab automatic ah oo uu ku xidhaya website-ka. Qalabkaas ayaa maanta dhan tijaabinaya, kolba password ayuu tijaabinaya, kolba username cusub ayuu tijaabinaya, kolba wax cusub ayuu ku tijaabinaya. Marka qaabkaas weeyaan. Midda labaad waa maxay? Waa SQL injection. Yani waxa la yidhi waa weerar lagu beegsaday baa la yidhi database-ka, yani waa relies on attacking the database. Waxaa lagu beegsadaa database-ka, yani database-ka ku xiran website-ka. Wuxuu dhacaa baa la yidhi marka application-ku si khaldan u maareeya baa la yidhi xogta isticmaalaha, isticmaaluhu geliyo oo si toos ugu diro SQL query-ga. Taas ayaan u saamaxaysa weeraryahanka inuu bedelo amarka SQL-ka ee la fulinayo. Natiijadu marka waxay noqon kartaa baa la yidhi inuu akhriyo xog sir ah. Natiijadu waxay noqon kartaa inuu akhriyo xogag sir ah ayay noqon kartaa baa la yidhi. Sidoo kale waxbuu ka bedeli karaa xogta, waxbuu ka bedeli karaa, qayb buu tirtiri karaa, delete garan karaa, ama marka qaar xitaa wuxuu heli karaa awood dheeraad ah oo uu ku maamulo database-ka. Marka SQL injectionku waa mid ka mid ah weerarada ugu khatarta badan ee sabab ugu khatarta badan. Marka SQL injectionku waa mid ka mid ah weerarada ugu khatarta badan, sababtoo ah wuxuu si toos u taaban karaa xogta ugu muhiimsan ee shirkadda. Marka midka xiga waa maxay? Waa command injection. Command injection waa kee? Macnaha waa the command attack is the waxa weeyaan was a common attack that occur when a website takes a user inputs and passes into the system without checking it. Yani waxa la yidhi wuxuu dhacaa marka website ku qaato yidhi xog isticmaalu geliyo, kadibna uu si toos ah ugu gudbiyo yidhi nidaamka howlgalka, operating system lagu magacaabo, isagoo aan hubin ama sifayn xogta weerarka, yani isagoon sifayn xogta weerarka oon iska hubinin uu si toos ugu sii socdo.
Marka qofka weeraryahanka wuxuu geliyaa macnaha amaro dheeraad ah oo qarsoon, taas oo sababaysa in serverku fuliyo amaro uusan websiteku asal ahaan u qorshaysnayn, maadaama amaradaasi ku socdaan awoodaha applicationka. Weeraryahanku wuxuu akhrin karaa, layidhi, faylal, wuxuu ka bedeli karaa nidaamka ama xitaa la wareegi karaa serverka haddii daldaloolku uu aad u weyn yahay. Yani haddii daldaloolku aad u weyn yahay, waa la wareegi karaaba. Haddaba su-aalahan, labada su-aaladan ka jawaabna. Waxaa yidhi: "What class of attacks relies on exploiting vulnerabilities with the web server?" Waa maxay attacka, weerarka nooca vulnerability-ga ee sababa, baa layidhi, web serverka lagu bartilmaameedsado waa keen? Haddaba waxay ka dhigan tahay waa brute force. So brute force mine, brute force, kadibna check baan leenahay. Exploit vulnerability waa server side weeyaan, server side attack weeyaan su-aasha jawaabteedu. Kadibna halkaan ayaan ku paste garaysanaynaa, kadibna check ayaan leenahay. Exactly, way noo saxay. Su-aasha labaad maxaa lagu yidhi? Server attack, which server attack will you server let attackers abuse from to dump database content? Database content waa kee? Waa SQL, SQLI. Kadibna check baan leenahay. Exactly, tanna way noo saxay. Haddaba intaynu kulmayno, saaxiibayaal, muuqaalka muuqaal xiga, sidaas nabadgeliyo. Muuqaalka dambe ayaan ku qaadan doonaa qaybahan dambe ee la socod wanaagsan.